Asalaamu calaykum asxaabay, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha oon kusoo qaadanayno premieradii liigadii la ciyaaray maanta. Waxaan ku hormaraynaa Italia Serie A. Waxaa wada ciyaaray Parma iyo Fiorentina. Fiorentina waa looga badiyey, 1-0 looga badiyey. Lecce iyo Como, Como waxay ku badisay 3-0. Torino iyo Cagliari waxay ku dhammaatay 2-1. Udinese iyo way socotaa hadda, waxaa la wada ciyaari doonaa oo dhiman Juventus iyo Pisa. Copa Africa of Nation la ciyaaray, Benin iyo waxay ku dhammaatay iyo Botswana 1-0, Benina badisay. Waxaa kaloo wada ciyaaray Senegal iyo DR Congo, waxay ku dhammaatay 1-1 ay ku dhammaatay. Haddana waxaa socoto Uganda iyo Tanzania, waxaa dhiman Nigeria iyo Tunisia. Ciyaarahaasaa dhacay. Markaan usoo noqono Premier Leaguea, saaka waxaa bilowday Manchester City. Manchester City ciyaar adag aa lagala hor yimid oo nimankaa gurigooda la joogay waxay sameeyeen wax walba oo ay ku dhibi karaan Manchester City, laakiin ugu dambeyn Manchester City waxay ku dhammaatay 2-1 ay ku badisay Manchester City, oo Cherki ninkan cajiibkaa goolna waa caawiyey, goolna waa dhaliyey. Waa nin cajiib ah oo wax badan sameeyey oo dadaalkiisa aan laga sheekey karin. 2-1kaasay ku dhammaatay. Laacibkii garoonkana waxaa noqday Rayan Cherki. Waa saacidaadda uu sameeyey, gool waa u dhaliyey. Goolkii guushana Manchester City asaa dhaliyey, goolka ugu horreeyey oo Reijnders uu dhaliyana asaa saaciday. Ciyaarta marka waxay ku dhammaatay 2-1kaas, si ku meel gaaray hoggaanka u qabatay. Ciyaarta waxaa ciyaara oo kale Arsenal iyo Brighton. Arsenal hal goola waxaa u dhaliyey oo u bilaabay Odegaard. Brighton gool ayagaa iska dhaliyeen on gool ou dhaliyey oo iska dhaliyey Rutter oo daqiiqadii 52aad. Daqiiqadii 64aada Gomis gool u dhaliyey Brighton. Dadaal walbay Brighton samaysay. Arsenalna sidoo kale daafacoodii Gabriel xataa nasasho xataa waa loo diiday, waa horaa laga soo ciyaarsiiyey. Maanta markuu soo noqday, waxaad u jeedaa marka Arsenal inay dadaal badan ku jirto oo waxbana aysan reebanayn. Marka waxaan leeyahay Arsenal way guulaysa, hogaankiina sidii kusoo noqotay, laba dhibcooday ka sarreysaa Manchester City. Waxaa wada ciyaaray Brentford oo Bournemouth si xun u gashay oo gurigeeda ku dhex jiijiiday, 4-1 ay ku dhammaatay. Burnley iyo Everton waxay isla dhaafi waayeen 0-0. Waxaa kaloo wada ciyaaray Liverpool iyo Wolves, waxay ku dhammaatay 2-1. Ninka lacagta qaaligaa laga soo bixiyey wayda maanta wuxuu u noqday laacibkii garoonkana asaa noqday, goolna wuu u dhaliyey. Ramfer iyo asaga Gravenberch iyo asaga waxay u kala dhaliyeen labada gool. Bruna Bona wuxuu ka dhaliyay ayagana daqiiqadii 52aad. Waxaa kaloo wada Liverpool sidaasay 2-1kaasay ku badisay. Ciyaar cajiibay ahayd. West Ham oo relegation zone joogto, laba dhibcoodla meesha ugu hooseyso, waxay gurigeeda kusoo dhaweysay Fulham, waxaa looga badiyey 1-0. Ciyaarta hadda socotana waxaa socto wada ciyaaraya Chelsea iyo Aston Villa oo ciyaar cajiib ah, 18 daqiiqay maree 0-0. Waa arki doonaa wax ay kusoo dhammaato, laakiin ciyaaraha saasay ku dhaceen. Wax badanaa la wada ciyaaray. Waa berrina way jirtaa ciyaaraha jira berrina, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa wada ciyaari doona berrina Sunderland iyo Leeds, Crystal Palace iyo Tottenham. Waa ciyaaro xiiso badan. Waxaa kaloo Italia Serie A jirto Milan iyo Hellas Verona, Cremonese iyo Napoli, Bologna iyo Sassuolo, Atalanta iyo Intera wada ciyaari doono. Copa Africa of Nation jiro, Equatorial Guinea iyo Sudana wada ciyaarayo, Algeria iyo Burkina Faso, Gabon iyo Mozambique, Ivory Coast iyo Cameroon. Ciyaarahaas oo dhanaa jira. Waa wax badanaa jiro Africa Cup of Nation oo ciyaaro xiiso leh aa meeshaas ka socdo. Wixii ka soo kordhana waa isla arki doonaa. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.